Weliba geedka magaalada Baydhabo qabsoomay shirka caadiga ah ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shirka khamiislaha oo markaasi naskoyon dhammaan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan socday waliba markaas warbixin lagu dhuunsaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudo iyo dowladaha hoose iyo roodihlansiyoka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasaaradda safare dhawaan iyo kaseeti degmada Bardaala, saas oo kale wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saas oo kale shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intuu socday iyo weliba meelada markaas la kashaacayay wareegtaha kubati xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo in wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed iyo mas-uulka ta dhammaanba dakhliga dowladda. Waliba shirka markuus dhamaaday warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimo gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar.
59-ka wayba qabsoomay shirka caadiga khamiisla ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khamiis kasta la qabada jiray. Shirkaasi way shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida caadiga ee shirka khamiislaha wayba warbixintan koreytay lagu ka hadlay amniga guud ee Koonfur Galbeed oo warbixin ku biyi wasiirka wasaaradda amniga, taasoo ka hadanayti amniga Koonfur Galbeed guud ahaan degmooyinka iyo gobolada. Saas oo kale wuxuu ka hadalay isbedel dhinaca ciidamada laha ka sameey degmada Berdaale, safar dhow kuma qonayni. Saas oo kale way warbixin ku dhagansaday safar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiyay oo degmada Berdaale safaranka baxi isbuuci laha dhaafi muddo 5 beren meelaha roogi. Wafdigaas oo ka koobanay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda dastuurka, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada Koonfur Galbeed iyo militariga, nabad sugidii, boolista dhammaan. Safarkaas wayba si guulaha ka dhammaadi meeleerahay, wayna ka saabsanahay isbedel laha ka sameeyay maamulka. Sidii simwada ogtiin, degmada Berdaale way kumid tahay lamada degma oo Koonfur Galbeed la dhisi, golo deegaan la dhisi. Madan meeleerahay muddooyinkii dhow ay way jira isqabqabsi dhinaca maamulka ee golaha deegaanka degmadaas iyo gudoomiyaha la iska haysada. May baan suurtagalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo may leedahay doorasho ciidan wanaagsan laka qobada degmadaas, golaha deegaanka degmadana dooradan may leedahay gudoomiye cusub, gudoomiyaha solon dooraday Maxamed Caracas. Saas oo kale wasaaradda iyo wafdiga may kulamo la weeldhadeen dhammaan bulshooyinka degmadaas oo odayaashii, waxgaradkii iyo may leedahay hooyooyinka, dhalinyarada, si lahan ogaada guud ahaan baahida ku jirta degmadaas iyo deegaanada, maadaama dhibaatooyin badan ku jiran deegaanadaas oo kumid ay may leedahay nimankan Al-Shabaab culeysyo badan ka haayaan oo dad badan ha ka gaxin degmadaas. Markan way saas oo kale may leedahay isbedel adag ha ka sameynay dhinaca maaliyadda oo may leedahay sheegada hawa la hagaaji, ciidamadii oo wasiirka amniga ee isbedel ha ka sameeyay. Arrimahaas safarkaas way si guulaha ka dhamaaday, may leedahay si nabadgelyo safarkii ha ka nagaday Baydhabo oo caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale waylu ku ka hadalay may leedahay wasaaradda arrimaha gudaha oo muddooyinkan ka dambe sidiisinba la wada socotaan wayba dib u xoreyn ku socotay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wasaaradda way suurtagalay inay guddi may leedahay maamulo hoosan samaysa deegaanadaas. Markantaasna may leedahay warbixin lagu ka dhegan sidii haytay wasaaradda arrimaha gudaha ku jeedadii. Saas oo kale shirka wayba may leedahay in sheegada laha ka saaray wareegtaha kubati xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo may leedahay ujeedadii eta wareegtadaas oo ay ujeedo fulin xeer madaxweyne maaliyadda maamulka iyo dadweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay xeerka maareynta maaliyadda maamulka dadweynaha ee uu ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo dakhli ku filan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qaraarka baarlamaanka uu ansixiyey ee xeerka dakhliga aruurinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bishii Janaayo 2018-kii baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xeeriyey in wasaaradda maaliyadda ay tahay hay-adda keliya ee mas-uul ka ah dhammaan dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la farayaa dhammaan wasaaradaha in aysan jirin, aan jiri doonin hay-ad ama wasaarad dakhli aruurin karta aan ka ahayn wasaaradda maaliyadda. Haddaba xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heerkaasna saasa ka dhaqangalay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha iyo Hay-adaha madax bannaan dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay wareegti laha ku kasaaray ani may leedahay dhammaan may leedahay dakhli aruurinta wasaaradda maaliyadda qaabilsanaata, taasoo horey meelo badan hay-ado badan dakhligan aruuri jireen. Markan taasna way kumid tahay silan kobci dhaqaalaha, kor lanka qaada may leedahay canshuuraha laha ku haroodahayan dadweynaha laha ku qaadahay, saasoo kale canshuurahaas aan nagada lahaayeen haano bulshada dib lanka naga walan may leedahay lanka gobodow. Markan may leedahay heerkaasna way ahaa dhammaan wayba ka laha faray golaha wasiirada iyo dhammaan may leedahay institutionada mise hay-adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka shaqeeya oo dowliga ee dhammaantay may leedahay sharcigaas fuliyaan.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdul Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.